Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lmumtaxina madaniyatun wa aayaatuhaa 13. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu lmumtaxina ayaa la yidhaahdaa. Waa suuraddii wax imtixaamaysay, macnaha imtixaamid bay ku soo degootay, sida noo imaan doonta imtixaamid bay ku soo degootay. Waana suurad madaniye ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra ayaa lagu soo dejiyey. Suuraddan waa suurad madaniye ah, suuratulmumtaxina la yidhaahdaa. Aayaadkeeduna waa 10 iyo waxa weeye 3 aayadood. Hadda mumtaxina waxaa loogu bixiye baa la yidhi, sababta loogu bixiya waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya sanadkii lixaad markii ay rasuulka iyo asxaabtu heshiiska ay kala qaateen baa la yidhi. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa la kala qaatay, macnaha nabiga iyo asxaabta ayaa waxay u baxeen cumray u baxeen, ilaa 1400 bay gaarahayeen inay kacbadii galaan oo ku dawaafaan oo ayaa gaaladiiba ay diideen. Dagaallo ayaa soco jiray, heshiis baa la kala qaatay. Heshiiskii baa waxaa ka mid ahay dagaalka in la joojiyo ilaa 10 sano muddo gaaraysa. Waxaa ka mid ahayd qofkii ka mida muslimiinta oo diinta ka baxee ayaga aada inaan waxa weeye la soo celin. Qofkii ayaga ka midana waxay dhaheen oo annaga naga mid ahoo diintiina diinta islaamka soo aadana ballan waxay kula galeen muslimiinta in loo soo celinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadde shayga caaqibada meeshay wanaag ku dhammaan doono iyo kulli ayuu Ilaahay ogeysiiye. Waxa weeye wuxuu yidhi heshiiskii saas buu ula galay. Markaas heshiiskaa markii la kala qaatay ayaa waxaa la yidhi waxaa soo islaamtay oo timid gabar la yidhaha Umu Kalthuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd baa la yidhi. Cuqba binu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray oo mandheerta ama guuraha geel Nabi Moxamed dusha ka saaray calayhi salaatu wasalaam, sida siiradaba aanu ku soo qaadannay, gabar ou dhalay oo asxaabtii ka mid noqotay ayaa timid. Gabadhaas baa timid baa la yidhi oo soo islaamtay oo islaamkii ku soo biirtay, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka daba yimid isla markiiba walaalkeed Cumaara iyo nin la yidhaha Weliid. Markaas bay ku dhaheen baa la yidhi, hadda rasuulka Ilaahay ou soonnagii ballan kala qaadannay ma aha qofkii annaga naga soo taga oo islaamka soo gala inaad noo soo celinayso. Gabadhan waa in naloo celiyaa, waa inay waxa weeye annaga nala joogtaa, ku qasab bay dhaheen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana shardu fi rijaali laa fi nisaa. Ballanta aan kala galnay oo qofkii adinka idinka soo islaama, qofkii idinka mid aho islaamka qaata oo laydin celinayo, markaan ballanta kala qaadanaynin nimankaan uga jeednay buu yidhi. Shardigaasu nimankuu ahaa ee gabar soo muslinta gaal loo celin maayo, ilaa gaalkii iyadu waxa weeye hadda wax ka dhexay karaba lama arko, waxa weeye sidaa ninkii oo kale iyadu ma noqon karto. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey noo imaan doonta: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allaahu aclamu biiimaanihinna buu Ilaahay soo dejiyey. Haddii ay gabdhuhu ayagoo soo hijrooday idin yimaadiin Ilaahay rumeeyey, iska hubiyo imtixaam ka qaada. Ilaahay baa iimaankooda iyo iimaanka ay sheeganayaan caalim ku ah. Fa in calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaari baa la yidhi. Haddaad mu'minnimo ku ogaataan gaalada ha u celinina gabar mu'min noqota. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna baa la yidhi. Gabdhaha muslimaadkaa gaalada xalaal uma ahan, gaaladuna gabdhaha muslimaadkaa xalaal uma ahan, abadan xalaal iskuma noqon karaan baa la yidhi. Hubiyadana oo imtixaamadana waxaa looga jeedaa marka hore iska hubiyo dhaariya, oo gabadha waxaa lagu dhaarinayaa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas tilmaamay, hijradan iyo socodkeedu inuusan ahaanin cara ay ninkeeda u qabto iyo damac adduunyo. Waxaa lagu dhaarinayaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabbo ay u qabto u timid oo aysan wax kale u imaanin. Iimaankeeda la hubinaya, imtixaam ka qaada. Marka imtixaamkaa ayay ku soo degootay la sheegi doono. Suuradda baa loogu magac daray suuratulmumtaxina baa magaceeda la yidhaahdaa, li'anna suurad kasta waxaa loogu magac daraa.
Shay ka mid ah oo aayadaha ku jira lagu ee ku sugan baa loogu magac daraa, waana tan suuraddii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allahaasoo arraxmaani naxariista caamka ah naxariisan haya, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha samaysannina caduwii aniga cadowgayga iyo colkayga iyo wa caduwakum adinka cadowgiinna iyo colkiinnaba owliyaa'a kuwa macnaha sokeeye ah ama owliyaa'a kuwo lagu tiirsanaado oo saaxiibbo ah oo sirta hoose loo gudbiyo, gaalada ha ka dhiganina ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasoo tulquuna aad u ridaysaan ama u gudbinaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacaylka, wal xaalna aad u gudbinaysaan qad kafaruu ay gaaloobeen gaaladu bimaa shaygiibay ku gaaloobeen jaa'akum idiin yimid oo min alxaqi xaqa ahaa. Yukhrijuuna waxay bixinayaan alrasuula rasuulka Ilaahay bay saarahayaan, wa iyaakum adinkana waddankiinnii bay idinka saarahayaan, wax kalena idinla dagaalami maayaan oo Maka idinkaga saarin maayaane, waxay idinku qoonsanayaan oo idinkula dagaalamayaan waa maxaad mu'min u noqoteen? An tu'minuu inaad rumaydeen darteed ayay idinla dagaalamahayaan billaahi Ilaahay rabbikum adinka rabbigiinna ah. In kuntum haddii aad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan, jihaadan haddii aad tihiin macnaha kuwa u baxay jihaadan liajli jihaadin, jihaad daraa'addiis, fii sabiilii jidkayga lagu jihaado, iyo wabtiqaa'a mardaatii ridayaalkayga raadinteeda daraaddeed haddaad u soo baxdeen, gaalada ha ka dhigannina saaxiibbo, ha ka dhigannina weeyaan, ha ka yeelannina saaxiibo. Laa tattakhiduu acdaa'i in kuntum awliyaa, ha ka dhigannina. Falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, haddaadba Ilaahay dartii jihaad u soo aadeen. Tusiruuna kuwaasoo weliba tusiruuna aad macnaha aad u qarinaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl oo aad sir hoose u sheegaydaan iyo kalgacaylkiinna, wal xaalna aad u qarinaysaan ana anugu aclamu aan ogaha buu Ilaahay yidhi bimaa shaygii akhfaytum aad qarideen iyo wamaa shaygii aclantum aad muujideenba. Waman yafcalhu qofkii sameeya siray israarka ama siraysigaa oo minkum idinka mid ah, faqad xaqiiqanimee dalla wow lumay sawaa'a asabiili waddada toosan ayuu ka lumay ama jidka toosan bartamihiisiibuu ka lumay. In yafqafuukum gaaladu haddii ay idinku hadday gacanta idinku dhigaan ama haddii ay gacanta idinku dhigaan oo idinku guulaystaan oo idin qabtaan, yakuunuu lakum ahaa yakuunuu ahaadeene lakum adinka acdaa'an acdaabay idiin noqonayaan, cadownimada gacanta markay idinku dhigaan bay idiin muujinayaan. Wayabsuduu fidiyeene ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda ayay markaa idiin fidinayaan, iyo wa alsinatahum carabadooda bisuu'i xumaato oo cay iyo wax kastaba ah. Wawadduu waxayna jeclaadeen weliba low takfuruuna inaad gaalowdaan sida ayaguba u gaaloobeen. Lan tanfacakum idin anfaci maydo arxaamukum riximyaalkiinna iyo qaraabadiinnu, walaa owlaadukum ilmihiinnuna idin anfici maayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Yafsilu Ilaahay wuu kala saarahayaa ama yufsalu labadaba waa la akhriyaa, waa la kala saarahayaa baynakum dhexdiinna maalinka qiyaamo. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun, Ilaahay waa mid u jeeda oo daalacan haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ficilka aad ku dhaqmaysaan ood la imaanaysaan Ilaahay baa daalacanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum adinka cadowgiinnaba owliyaa'a kuwa sokeeye ah oo saaxiibba ah oo kuwa lagu tiirsanaada ah oo saaxiibbo hoose aad ka dhigataan Ha ka yeelnina gaalada oo sirtiinna aad u faafisaan. Tulquuna kuwaasoo tulquuna aad u gudbinaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacayl iyo wixii wanaagahoo jacaylahoo aad jeceshihiin aad u gudbinaysaan. Walxaal qad kafaruu ay weliba gaaloobeen bimaa shaygiibay ku gaaloobeen jaa'akum idiin yimid oo min alxaqi xaqa ah, yukhrijuuna arasuula rasuulka ayay saarahayaan, wa iyaakum adinkana dalkiinnii bay idinka qixinhayaan, an tu'minuu inaad rumaydeen daraaddeed bay idinla dagaalayaan, billaahi ilaahay rabbikum adinka rabbigiinna ah. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan jihaad daraaddii haddaad u soo baxdeen fii sabiilii aniga jidkayga lagu jihaado iyo wabtiqaa'a mardaatii aniga ridayaalkayga raadinteeda daraaddeed haddii aad u soo baxdeen nimankaa, falaa u soo qadaro jawaabo shardigii, falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Tusiruuna xaal aad weliba siraysanaysaan ama tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim ayaga xaggooda bilmawaddati kalgacayl iyo maxabbo aad u qabtaan baad u gudbinaysaan. Wal xaal ana anuguna aclamu aan ogahay bimaa shaygii akhfaytum aad qarideen ood hoos gaalada ugu sheegaydaan waan ogahay buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaana waan ogahay aclantum aad muujideen. Waman yafcalhu qofkii sameeya israarka ama siraysiga oo hadal sir ah gaalada u gudbiya oo minkum idinka mid ah oo muslimiinta waxa weeye arrimadooda iyo go'aamadooda iyo jihaadyada iyo meelahay ku qaadayaan gaalada inta waraaqo u qora ama xiriir la sameeya ama telefoon ugu sameey ama si kale ugu sameey, xiriir la sameeya muslimiinta dagaaladooda warbixin ka siiya, faqad dalla ruuxaasi wou lumay sawaa'a asabiili jidka toosan waa ka lumay. Li'anna wuxuu fashilayaa waa muslimiintii iyo horumarkii islaamkii weeyaan. Waxa uu macnaha u gargaarayaana waa cadowgii jidkii toosnay wou khilaafay. Ilaahay jidka toosan kuwa ka leexda ilaahay naguma daro. In yafqafuukum ou ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, in yafqafuukum gaaladu haddii ay idin gacanta idinku dhigaan oo ay marba faraha idinla soo galaan oo ay idin qabsadaanoo marka hore wax walbaba ha ku hadleen waxay rabaan oo fikradaba ha sheegeen, laakiin hadday waxa weeye mar ay faraha idinku dhigaan meeshay qabtaanoo waa say u qabteen. In yafqafuukum haddii ay gacanta idinku dhigaan buu ilaahay yidhi oo idinku guulaystaan, yakuunuu ahaadeene lakum adinka caduwan, ee waxaan rabaa acdaa'a, yakuunuu ahaadeene lakum adinka acdaa'a kuwa acdaa'ah bay idiin ahaanayeen, acdaa'a weeye. Wayabsuduu fidiyeene ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda, markaasay dil iyo dagaal idinku bilaabayaan. Wa alsinatahum carabadoodana way fidinayaanoo bisuu'i xumaato ayay ku fidinayaan oo markaasay cayda muslimiinta bilaabayaan. Wawadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan. Gaalku wuxuu jecel yahay inaad gaalowdo ood isaga la mid noqoto oo sidiisoo kale ahlu naar noqoto ayuu doonayaa. Lan tanfacakum idin anfici maydo arxaamukum riximyaalkiinna, dadka riximka ah oo daraaddood sirta muslimiinta aad gaalada ugu gudbinaysaan qiyaamada waxba idinku tari maayaan. Walaa awlaadukum ilmihiinnuna idin anfici maayaan yowma alqiyaama qiyaamada maalinkeeda. Yafsilu ilaahay wuu kala saarayaa baynakum adinka dhexdiinna, awlaaddiinna iyo riximkiinna iyo adinkaba ilaah baa idinkala saaraya. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa ilaahay mid u jeeda subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddan waxay ku soo degoodeen intaa hadda aanu akhrinay, waxay ku soo degoodeen oo sababtii sababu nusuulkeedu ahaa saxaabi la yidhaahdo Xaatib ibnu Abi Baltaca aa la yidhaha magaciisa, Xaadib ibnu Abi Baltacata ay ku soo degoodeen. Waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam duulaankii fatxu Maka markii uu nabigeennu u bixi rabay calayhi salaatu wasalaam, duulaankii magaalada Maka lagu furanayey oo sanadkii sideedaad hijrada dhici jiray. Duulaankaa markii nabigeennu u diyaar garoobay ciidamo aad u fara badan oo nabigu diyaarsaday inuu Mako inuu weerar ku qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyi ilaahay buu hadda ku baxayaa. Markii nabigu inuu baxo oo Maka aado ou rabo Ayaa waxaa la yidhi gabar Maka u socotay oo gaalo aheedoo safar inta dhaqaalo waddanka u timid, abaar iyo waxbaa ku dhacay, dhaqaalo doon bay Madiine u timid, dhaqaalihii iyo wixii ay hesha bay qaadatay, safaray u baxaysa, Makay u socotaa. Nin saxaabiyahoo la yidhaha Xaadib ibnu Abi Baltaca oo ka mid ah asxaabtii dagaalkii Beder ka qayb galay, laakiin magaalada Madiino ayaa waxaa ka jiraa la yidhi ahalkiisiibaa ka jira, awlaaddiisii iyo xoolihiisii iyo magaalada Madiina waxaan rabaa magaalada Mako bay ka jiraan. Marka asagu male waxa weeye wax hadde kale oo macnaha uu xiriir la leeyahana ma ay jirto. Marka wuxuu is yidhi, war si xoolahaaga iyo maalkaaga iyo ahalkaaga kuugu badbaado, ilaa hadday gaalada ay maqlaan weerarka in lagu soo qaadayo gaalada Maka joogta, adigaan saxaabi baa tahay, asxaabtii baad la socotaa, xoolahaaga iyo ahalkaagii baa la baabi'inaya, bal si aad u hesho nin kuu badbaadiya xoogay la yeela buu is yidhi, xiriir la yeelo, kama ahan munaafiqnimo, kama ahan gaalnimo, kama ahan islaamka inuu wiiqiyo. Wuxuu is yidhi amaad maalkaaga oon xoogay aad u badbaadisaa. Markaasuu waxaa la yidhi waraaq buu qoray saxaabigaasi, gabadhii u socotay Maka ayuu u dhiibay. Waraaqdaa wuxuu ku qoray baa la yidhi, rasuulka Ilaahay baa raba inuu soo baxo, ciidan aad u fara badan buu wataa, xitaa hadduu keligii soo baxana waa idinka adkaanaya, wax kastou doonaba Ilaahay baa u gargaaraya. Digtoori qaata oo nin walbow haddaad islaamka qaado laheed iyo haddaad carari laheed sidaad yeeli laheed baa adigay ku jirtaa buu yidhi. Waraaq buu u qoray, gabadhiibuu u dhiibay. Gabadhii marka waxay gelisaa la yidhi way baxaydee, halkaa gambadeeda ka hoosayda timaha oo dumarku ay sidaa u duuduubaan ay tinta dhexdeeda sii gelidaa la yidhi, waa sii hoos gelisi, waa baxda. Marka ratibay wadatay, way safartay. Gabadhii markay baxday, nabigiina weerar buu qaadi rabaa, magaaladii u socdaa. Malakul Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xiraay waxa weeye akhbaar oo macnaha waxyi ah aa u imaanaysay, sida adiga waxa weeye teleefoonka kugu soo dhacayo. Hadde kan waxba ma aha, kan waa waxa weeye Nabi Moxamed Ilaahay baa wax kasta u sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba malag u yimid, waxaa la yidhi akhbaartaadii gabadhaas baa loo dhiibay, baxday, meel hebla sii maraysa, waa laydinka, waa nabiga saas baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii baa loo khabray in waxa weeye duulaankiisa laga warbixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saddex saxaabi oo la yidhaha Cali bin Abi Daalib, Zubayr binu Cawaam, Miqdaad ibnu Aswad. Saddexdaas wuxuu yidhi ka daba taga gabadhaa waddada ku safartay, waraaq bay waddaa, waraaqdaasna waxaa ku qoran inaan duulaan ku qaadayno Mako, ka soo qaada, soo qabta buu yidhi, soo qabta gabadha, keen ii keena iyada dhanba. Way baxeen, gabadhii baa laga daba orday meel aan waxaa la yidhi Madiine aad ugu dheerayn oo la yidhaha Rawdatu Khaaq la yidhaahdo ayaa waxaa looga daba tegaa la yidhi. Gabadhii marka waa laga daba tegey. Markaas baa la yidhi soo bixi kitaabka aad waddo, haddii kale dharka oo dhan baan aan kaa qaadaynaa baa la yidhi. Markaasaadna waraaqda aad waddo ay bannaan ku soo dhici doontaa. Marka hore inay diidday damacday, haddaad soo bixi weydaa la yidhi Nabi Moxamed been sheegi maayee, waraaqdu jidhkaaga meel ka mida adaa haya baa la yidhi oo dharkaaga ku dhex qarinaya eh, haddaad soo bixi weyso dharka dhan baa lagaa qaadaya, markaasa waraaqda la soo bixinaya. Macnaha waa lagu cabsiinay, waa lagu cabsiiyey. Waraaqdii bay madaxa inta gambada saan uga qaaday ay timaheeda ka soo dhex bixida baa la yidhi. Waa la soo qaaday waraaqdii, nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdiyaa la akhriyey, waxaa ku qoran min Xaadib ibni Abi Baltaca ilaa unaasin min almushrikiina bimaka yukhbiruhum bibacdi amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waraaqdaani waxay ka timid Xaadib ibnu Baltaca, waxayna ku socotaa gaalada Maka joogta. Waxaan idiin sheegayaa Nabi Moxamed inuu weerar soo qaadi rabo, nin kastow difaac iyo digtooni, macnaha nin kastow naftaadasaad ku badbaadin adigaa lagaa rabaa. Qoraalkiyaa laga akhriyey. Nabigu marka uu arrintii arkay ayuu u yeeraa layidhi saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, maa haadaa yaa Xaatib ibna Abi Baltaca? War Xaadibow, arrintan maxaad uga jeedaa? Nin saxaabiya baad aheed, sirteenna inaad gaalada u gudbido ood gaaladii waraaq u dirto oo aad tidhaahdo Nabi Moxamed baa weerar idinku soo qaadi raba, Maxaa kuu kallifay? Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, laa tacjal calaya, innii kuntu imra'an mulsiqan fii qurayshin walam akun min anfusihaa wa kaana man macaka min almuhaajiriin lahum qaraabaatun yaxmuuna biha ahlahum wa amwaalahum bimaka, faaxbabtu idaa faatanii dalika min annasabi fiihim an attakhida yaddan yaxmuuna biha qaraabatii, wamaa facaltu dalika kufran wairtidaadan can diini. Faqaala Cumaru, dacnii ya rasuula Allah adribuu cunuqa hada almunaafiq. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, inahu shahida badran wma yudriika lacala allahu iطalaca cala ahli badrin faqaala icmaluu ma shi'tum qad kafartu lakum. Fanasalat hadihi alaayatu, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum ilaa aakhiriha. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi markii su'aasha la weydiiyey oo la yidhi, Xaatibow, arrintan maxaa ku Xaadibow, Xaadib weeye, Xaadib ba weeye, Xaadibow, arrintan maxaa kugu kallifay markii la yidhi, ayuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay waa igu degdegin buu yidhi, ii kaadi, waa ka jawaabayaa. Anigu wuxuu yidhi Qurayshta xiriir baan lahaa jirnay, ilaa Makow ka soo hijrooday, ahalkiisii iyo ilmi Makay jiraan, Qurayshta baan inagu wuxuu yidhi xiriir la lahaay, xulaf baan la ahaa jiray. Anugu wuxuu yidhi ka mid maahayn abtiris ahaan ayaga. Nimankan muhaajiriinta ah, nin kasta oo waddankii Mako ahalkiisi ka jiro dad qaraabo la ah oo xoolihiisa iyo ahalkiisa u badbaadinayo leeyahay, laakiin anugu meesha qaraabo kuma lihi. Maadaama aanan qaraabo ku lahayn, waxaan is idhi warbixintaas inta siido amay ahalkaaga kuu badbaadiyaan. Ilaahan ku dhaartay nabiga Ilaahay, wuxuu yidhi, nabiga Ilaaheeyow, arrintan uma samaynin, warbixintan aan idinka gudbiya buu yidhi uma samaynin gaalnimo aan qabo iyo diintoon ka baxay, nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumara wuxuu yidhi baa la yidhi, nabiga Ilaahayow, idaah, seefaan madaxa uga garaacayaa, munaafiq waaye. Hadduuba Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta sirtoodii gaala hadduuba u geeyey, waa munaafiqe, madaxaan ka jaraya, iga wareeg buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaani dagaalkii Bederow nagala qayb galay, waxaa laga yaabaa dadkii ahlu Beder inuu Ilaahay waxa weeye dembigoodaba tirtiray. Marka ninkaan nin mu'mina weeye, qaladkiisiina wou qirtay, Ilaahay inuu cafiyaa laga yaabaa, iska day baa la yidhi. Waxaana soo degootay aayaddan oo muslimiintoo dhan lagula hadlayo, sida ay gaalada waxa sida aan loogu oggolayn inay waxa weeye ruuxa cadowga ah sirta muslimiinta u gudbiyaan. Inaad cadowga gacan siido ood cadow ka dhigato, waxa weeye aad ka dhigato ahal ka dhigato, islaamkana aad iska fogaydo, waa meel ka dhac xagga islaamka, qalad bay ku tahay weeyaan. Le'anna islaamka annaga waxaana la faray inaan gacmaha isqabsanno, inaan isku tanaasulno, inaan iscafinno, inuu qof kasta ahu qof kaleeto walaalkiisa dhiiggiisa waa ka xaaraan baa la yidhi, maalkiisa waa ka xaaraam, dhulkiisa inuu dulmiyo, ahalkiisa inuu dulmiyo, naftiisa inuu dhiiggiisa iyo naftiisa bannaysto, wax kasta diintii baa naga xaaraam yeeshay. Markaasi haddana noo sheegtay qaabka aan wax walba ku xallinayno. Marka caqli iyo iimaan iyo wanaag diinta islaamku xalli weyday, waxa weeye ruuxaan diin lahaynu xallin maayo, li'anna ruuxaan diin lahaynu waxa weeye waaba hadda cadowba, cadow buu Ilaahay ku sheegay. Marka ruuxaas cadowga ah qasad oon buu leeyahay, sida Ilaahay sheegay ayaana mar walba xaqiiqadu ku dhammaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, aayadihii soo degooda waa kuwaana. Marka laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, caduwii aniga cadowgayga iyo colkayga iyo wa caduwakum adinka colkiinaba, awliyaa'a kuwa saaxiibba ah, kuwa saaxiibba ah ood jeceshihiin oo sokeeye aad ka dhigataan, kuwaasoo tulquuna aad u gudbisaan ama u ridaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacaylka oo baynahum wa baynakum, kuwa aad maxabbo iyo wanaaggiinna uga sheekaysaan oo aad tidhaahdiin sidaas weeyi, sidaas weeyi, ha ka dhigan gaalka. Li'anna bal fiiriyo, waqad kafaruu, waxayba ku gaaloobeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walxaal qad kafaruu ay ku gaaloobeen bimaa jaa'akum wixii idin yimid oo min alxaqi ah. Inaysan idin rabin waxaa u daliila diintiinayba beeniyeen, qur'aankii, rasuulkii, kulli waxaad samayn o dhan qaladay u wada haystaan. Adigana maxaba macnaa inuu kuu qabad u haysataa weeyaan. Waxa adinka idiin yimid bay ku gaaloobeen oo diintii ah.
Yukhrijuuna waxay saarayaan baa la yidhi alrasuula rasuulka iyo wa iyaakum adinka, li'anna dhibka ay dhibayaan ayaa Mako inay ka baxaan sabab ugu noqotay. Marka rasuulkaa la soo hormariyey, ilaa waa asagaa hadda asal oo mu'miniinta dhan nabigay la socdaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay Mako idinkaga saarayaan oo idinla dagaalamayaan an tu'minuu inaad rumaydeen billaahi ilaahay daraaddii ay idinla dagaalamayaan, wax kale idinla dagaalami maayaan. Ilaahay inaad rumaydeen kaliya bay col idinkugula noqdeen rabbikum ahaa. Waxay la mid tahay aayaddii suuratu alburuuj, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Gaaladu wax kalo ay mu'miniinta ku qoonsadeen oo ay cadow kula noqdeen ma jirto ilaahay yidhi, kaliya waxay cadow kula noqdeen rumaynta ilaahay, intaasuu cadow kugula noqday. Marka intaasaa idinkala fogeyday baa la yidhi oo idinkala socday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin, in kuntum haddii aad tihiin buu ilaahay yidhi, in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa soo baxay jihaadan jihaad daraaddii fii sabiilii jidkayga lagu jihaado iyo wabtiqaa'a mardaatii aniga ridayaalkayga raadinteeda darteed haddaad u soo baxdeen oo dan kale aadnan u imaanin ee jihaad aad u socotiin iyo waxa weeye ridahayga inaad raadidaan daraaddeed, laa tattakhiduu acdaa'ii awliyaa, cadowyaalkayga awliyaha ka dhiganina, macnaha weliyaal iyo dad saaxiiba ah gaalada ha ka dhiganina, haddaadba jihaad iyo ridaha ilaahay ou idinka yahay run idinka yahay. Tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim gaalada bilmuwaddati kalgacayl. Waa ninkii ay ku soo degootay, dadkoo dhan baana laga hadlayaa, leanna waxaa la yidhaahdaa marka tafsiirka aayad, hadda aayaddan saxaabi bay ku soo degootay, laakiin qof kasta oo gaalada waxa weeye muslimiintii markii gaalada xarbiyiinta ah oo muslimiinta la dagaalamaysa jihaadka muslimiinta iyo meelaha halista iyo uga warbixiya si ay danahooda u obsadaan oo beese yar iyo wax yaroo dheefa iyo dhaqaalo meesha u jira iyo ilmo u jira iyo reer u degan isagoo u danaynaya, qofka intaa daraaddeed muslimiinta u gadanaya ama diinta islaamka u dhaawacaya waxa weeye xukunkan wuu soo gelahayaa, le'anna khatar buu ku jiraa ruuxii waxa weeye diintiisii oo dhan hadduu adduunyo ku beddel qaato. Waana nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay aakhiru zamaanka dhici doonto ruux subxii mu'min ahaa galabkiina gaaloobay, galabkii isagoo mu'mina waagu u baryay isagoo gaal ah. Wuxuuna nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxa nuuca ah yabiicu bidiinihi bicaradin buu yidhi, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa badeeco yar ama dheef yar oo adduunye ah oo laba habeen uu ku noolaanayo, musqulna uu geynayo. Waa khatar marka ilaahayna badbaadiyo. Wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, tusiruuna waad siraysanaysaan ama waad u qarinaysaan, waad macnaha waxa weeye aad u qarinaysaan gaaladii ood u sheegaysaan ilayhim xaggooda bilmuwaddati kalgacayl baad macnaha u siraysanaysaan. Walxaal ana anugu aclamu aan ogahay bimaa akhfaytum wixii aad qarideen iyo wamaa aclantum waxa aad muujideenba. Waman yafcalhu qofkii sameeya siraysigan oo gaalada hadal u siraysto oo wax u gudbiyo oo sidii hadda aan sheegaynay ka sameeya, qofkii sidaas sameeya faqad dalla wuu lumay sawaa'a asabiili, jidka toosan wuu ka lumay. Ilaahuw jidka toosan ha naga leexinin. In yafqafuukum, gaaladu haddii ay gacanta idinku dhigaan oo idinku guulaystaan, ama waddankiinnii bay macnaha waxa weye la wareegeen ama awooddii ku qabsa lahaayeen iyo sidii ku soo cagadhiga lahaayeen ayay heleen. Wax walba waxaa la yidhi intaadan falin ayaa laga fiirsadaa. Altaxdiiru qabla wuquuc, shayga markuu kugu dhaco kabacdi meelaad ka soo laabata male, laakiin maalinka hore inaad ka fekerto, inaad ka fiirsato waxa weeye markaasay waajib kugu tahay kulana gudboon tahay weeyaan. In yafqafuukum haddii ay gacanta idinku dhigaan gaaladu, yakuunuu ahaadeene lakum adinka acdaa'an, acdaabay idiin noqonayaan. Haddayba idin makansadaan oo gaaladu idin qabtaan, markaasay caddaysanayaan cadownimada ay idiin qabaan. Ka hor oo dhan waxa weeye shabaq ayaa u daadsan. Wayabsuduu fidiyeene ilaykum xaggeenna aydiyahum gacmahooda, maalinkaasay gacmaha idiin fidinayaan oo idin garaacayaan. Gacmo fidintu adduunya siya ma ahan, markaasayba dagaal iyo xarig iyo xabsi iyo wax kastoo xaaraan ah ay idinku bilaabayaan. Ilaa markuu adiga ku soo dhex galo markaasu waxa weye arrintiisa uu fulshan karaa weeyaan.
Waxay kaloo haddana fidinayaan wa alsinatahum carabadooda bisuu'i xumaato. Carabadoodana xumaan bay ku fidinayaan. Waxaa looga jeedaa cay ay islaamka iyo diinta caayaan. Wawadduu gaaladu waxayba jeclaadeen low takfuruuna inaad kufrisaan ood ayaga la mid noqotaan. Ilaahu naga badbaadi kufri. Lan tanfacakum idin anfici maydo haddii aad islaamkii oo dhan u iibsato oo aasirtoodii iyo jihaadkoodii iyo gaalada xarbiyiinta dagaal kala dhexeeya aad fashilaad ugu samaydo ilmahaaga iyo adduunyadaada daraaddeed. Ilmahan waxa weeye wax iyo adiga qiyaamada waa laydinkala saaraya, qof kasta camalkiisuu leeyihi. Ilmagii daraaddii aad diinta aad uga baxday oo daraaddii diinta islaamka waxa weeye aad qaribaadda iyo dhibaatada ugu soo jiidatay oo daraaddii waxa weeye aad rasuulkii aad u nacday calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada waxba kuma tiri karo. Lan tanfacakum idin anfici maydo arxaamukum qaraabadiinna walaa awlaadukum ilmihiinu yowma alqiyaama. Yafsilu ilaahay wuu kala saarayaa ama yufsalu waa la kala saarayaa baynakum dhexdiinna. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ood la imanaysaan ilaahay basiirun waa mid ujeeda subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxa weeye qaraabadiinnu iyo idinku xambaarin iyo awlaaddiinna maka ku sugan baa looga jeedaa baa la yidhi inaad nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta khiyaantaan ood akhbaarta acdaada markaa gaalada u gudbisaan. Fa innahu laa tanfacukum alarxaam wala alawlaad aladiina casaytum allaha min ajlihim. Haddaad ilmahaaga iyo awlaaddaada iyo qaraabadaada dartood ilaahay u khilaafto, salaada uga tagto, xaaraam u samaydo, dembi u sheegto, qiyaamada ahalkan iyo awlaaddan waxba kuma qabanayaan. Waa qof walbow naftaada iyo camalkaaga kitaabkaaga. Ilaahay hana badbaadiyo kuwa islaamka xidhiiriya oo waxa weeye islaamka qaata, islaamka ku dhaqmo, ku camal fala, oo islaamka qaymihiisa iyo ixtiraamkiisa oqoonsada ilahay nagu daro, acdaadana aan waxa weeye digtooni ka qaata. Wallaahu aclam bisawaab. Casharkeenna caaw inta ayaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.